Jacayl dhiig ma lagu qoray weli dhuux ma loo shubay qofna saanta dhabarkii ma u dhigay feeraha. Dhabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay xinjir aan isdhalan rogin midabkeedu dhin yahay laga luray halbowlaha weli dhiil ma lagu shubay. Laba ma isdhansiiyeen sida dhayda xoolaha dhegdheg ma wadaageen. Maantana waxaa idiin wadaa taxanaha ugu sheekada macaan dhanka jacaylka taxanayaasha soo baxay sanadkani isla 2025. Waana sheeko jacayl oo waaliya. Waa meeshuu Hadraawi uu ka yidhi haddaan la isu dhimanin naftu la isu dhiibin soomaha dhalanteed. Marka yaan war badan idinku daalin, intaan muuqaalkeena gudagelina canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Haddaba muuqaalkeena ina keena aan gudagalno. Taxaneyna waxaa ku bilaabmaya guryaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn, calashaan dadka da'daha aan haysanin family daryeela. Halkaana waxaa ku sugan lix haween, waxayna ku hareereysan yihiin habeeney lagu magacaabo Sunwa. Islamarkaana Sunwa ayaa meegig qaadatay, waxay taagantahay uma malaynaynin inaan noolaanayo muddo 70 sano ah, ilaa ay haddana waa aamini la ahayoo dhalanteed ayay ila tahay. Iyada oo yaaban ayayna bilowday inay usoo dhahaa dhanka iyo xeebta. Halkaa markay timaadeen waxay guda gashay inay iska ilmayso, waxayna dib xasuusanaysaa waqtigii yareed iyadoo u qaylinaysa hooyadeed si ay badda kaga soo baxdo. Halkaana waxaa ka ogaanaynaa Sunwa hooyadeed inay ahayd badmaax ama kalluumaysato oo familkeeda usoo saartay qutulyoonkeeda, calashaan wixii ay cuni lahayd ilmaheedii ayay baddaani kasoo saarataa. Sidoo kalena halkaana waxaa ku sugan hablaha tuulada iyagoo kala shaandheynaya kalluunka ay soo qabatay Sunwa hooyadeed. Sidoo kale halkaani waxaa joogo aktarka filinkeena isagoo aad u da'yar, waxaana lagu magacaabaa Lin Han. Sunwa ayuu u yimid, labaduna waa saaxiibo. Sunwan waxay sidoo kale aad u jeceshahay waxbarashada, sidoo kale waa gabyaha farta ka xiran oo mar walba waxay tirsaa gabyo iyo maanso oo nolosha taabanaya, dareen zaa'id ah wata. Islamarkaana Sunwa hooyada ayaa baddii kasoo baxday iyada oo jamalkani soo koraysa. Markiina waxay ka weerarheshay hablahani iyaga oo xamanayaan. Waxay taagan yihiin waa islaan saaxirada oo cirkaasi kasoo dhacdo masiibo ah oo bilaa nasiib ah, ninkeedina iyaga oo honeymoonka ku jira ayuu dhintay. Calasha masiibanimadeedii ayaa keentay, waana shaydaamad cirkaasi kasoo dhacday. Qofka laga hadlayana qof kale maahan, waa Sunwa aabaheed. Maadaama uu dhintay intii honeymoonka ay ku jireen, islaantana hadalkani waa ay u dulqaadan weyday. Markiina waxay bilowday Sunwa gacanta inay kasoo qabsato meeshayna iskala soo dhaqaaqdo. Xaafadii markay yimaadeenna Sunwa waxay guda gashay halkaani hooyadeed inay ku caawiso iyadoo cuntada la diyaarinaysa. Islaantana gabadheeda waxay u sheegtay inay aado guriga waalidiinteeda, calashaan guriga adeerkeed ama awowgeed, maadaama ayaga dhaqaalahoodu aad uu u liito, halkaasna ay awoodi karaysa inay wax ay ka barato, sidoo kalena qutulyoonkeeda ay hesho. Balse Sunwa waa ay iska diidda hooyada inay ka tagto, iyadoo sidoo kale uu sheegaysa gurigaas intii ay joogtay in loola dhaqmay si aan wanaagsanayn, calashaan in waxay doonto laga samaysanayay. Waxayna taagan tahay waqtiga cuntada ani gooni ayaa wax u cunaa, dadkana waa layga fadilaa, calashaan inta ay cunaan maba helabo oo eedaday ciyaalka kale ayay iga jeceshahay. Sunwa hooyadeed maa mid dhegaysanaysa, waxayna ku wargelisay waxa ay doontaba inay halkaasi ay aaday iskana dulqaadato dhibka ee marayso, sababtoo ah islaantaana waxay la daalaadhacaysaa korinshaha ay korinaysa ilmaheedii kale, calashaan ilmaha ee u dhashay ninka kale, mana awoodo labada dhinac in ay quudiso maadaama ninkeedii kale uusanba shaqaynin. Waxayna gabadheeda ku dhiirigelinaysaa inay wax barato intii halkaasi ay joogto. Sunwana iyadoo isnocnacaysa ayay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Habeenkii markii la gaaran Sunwa hooyada halkan waxaa kula kulantay ninkeeda, calashaan ninkeedii labaad ee ilmaha ee u dhashay. Waxaana bilowday inay canaanatay iyadoo leh maanta gabadheedii guriga waxaan kaga saaray dhaqaale xumo, adigana mashaqaysta ayaa taba wax manoo qabanaysid, marka maxaan kuugu dheefnaa? Xariifkana waxa uu bilaabay inuu dejiyo xaaskiisa, sidoo kale waxa uu bilaabay inuu kaga sheekeeyey gabadheeda xaaladda ay ku sugan tahay. Wuxuu taagan yahay gabadhaada gurigaasi cadaab ayuu u yahay, waana jaxiimada adduunka ee ku marayso. Maadaama uu akhriyey Sunwa maasadii ay qortay, markiina warqadahan ayuu ku wareejiyey islaantaani, iyadana waxay bilowday inay akhriso, indhaheedana ilma ayaa soo buuxiyey. Dhan kale waxaynu aragnaa Sunwa iyadoo kusugan guriga adeeradeed iyo ayeeyadeed, jikada ayayna ku jirta, halkan ayayna cunto ku diyaarinaysaa, halka ayeeyadeedna ay ku mashquulsan tahay waxbaridda ay waxbaraysa Lin Han, weliba isagoo lagu garaacayo laguna dhiirigelinayo in uu wax barto si uu qoyskiisa faqriga kaga saaro. Halka Sunwana waa qof waxbarashada jecelne, shaqooyinka caadiga lagu mashquulinayo loona diidayay in ay hibadeeda dibadda ay usoo saarto. Guriganna canaad iyo cadaab ayay ku nooshahay. Islamarkaana halkaana waxaa soo gaartay Sunwa hooyadeed iyadoo aanan lahayn dheg la qabto, ciilkii carada dilayana aadan malaysan karaynin. Markiina waxay bilowday jabigii inay ka qasto Sunwa adeerkeed iyadoo cuntada ka daadinaysa. Waxay taagantahay aniga gabadheed ma waxaa idinkugu keenay qadaamad inay idin naqato aad ku shaqaysataan oo waxaad doontaan aad ka samaysataan idinkoo aadan u naxariisanaynin. Markiina waxay bilowday gabadheeda gacanta inay kasoo qabsato iyadoo meesha kasoo kaxaynaysa. Intii halkani socdeenna islaantaan gabadheeda ayay u sheekaynaysaa. Sunwana aad ay ugu faraxsan tahay maadaama hooyadeeda cadaabkaasi ay kasoo saartay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa sababta islaantan waxaani ee u samaysay. Markiina muuqaalka dib ayuu u laabanaya, waxaanu aragnaa islaantan iyadoo aqrinayso maansadii ay tirisay gabadheeda. Waxayna taagan tahay hooyaday waa qof islaan oo da ah, sidoo kalena gabow ah, waqtigeeda idinla waxay ku bixisaa sidii anaga inoo korin lahayd oo badweyntaana aragtaan ayay kasoo saartaa kalluunka iyo nimcooyinka ku jira si ay anaga inoo quudiso. Anna waxaan diyaar u ahay inaan boos wanaagsan kaga soo baxo noloshaana ee ku jirtana aa ka saaro, balse waxaan ka baqayaa inta aanan gaarin heerkii ay iga rabtay inay iga dhimato, calashaan booska ay igu jirtay inay ii faarujiso, maadaama hadda ay tahay qof da ah oo aan jawjawlo ahayn. Islaantan markay akhrisay indhaheeda ilma ayaa soo buuxiyey. Waqti cadarkan aan kusoo laabana waxay bilowday gabadheedii inay dhiirigeliso. Waxayna taagan.
Gabadheedii waxaa tahay iftiinka dunideeda iyo calaamada keliya aan ka haystay aabbaha, calaashan calaamadii jaceylkeena. Waxayna ka codsatay inaysan nasanin ilaa ay ka gaartay heerkii ay rabaan ay faqriga kaga saari lahayd. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna islaantana gurigeedii ayay dib ugu soo laabatay, iyadoo ninkeeda uu sheegaysa gabadheedii inay guriga ay ku soo laabatay. Asagana waxa uu taagan yahay mar horaa kuu sheegay kasta ay haysan inay nala cuntaa inoo wanaagsaneed intay cadaabkaasi ay geli lahayd, balse hadda waxay dhici lahayn way dhaceen, hanala noolaato. Dabeedna maalmuhu waxay isdhaadhaafaanba Suman waxay dib ugu laabatay madrasada ku taala tuuladaani, balse waxay guriga kusoo laabatay iyadoo ilmeynaysa aadna u niyijabsan. Hooyada ayana weydiisay waxa ku dhacay, iidan maa mid u sheegaysa Luhan ayaan halkaani joogo. Wuxuuna bilaabay islaantani wax walba inuu u sheego. Wuxuu taagan yahay Luhan macalinka waa uu dulmiyey maadaama u tartamaysa inay noqoto madaxweynaha fasalka, calashan qofka ugu sareeya ee fasalka. Wuxuuna taagan yahay codantii markay ay bilaabatay Sunwa waxay awooday inay hesho 32 cod, halka qofkii la tartamayana uu helay 22 codod, taasoo ka dhigan iyada inay ku guulaysatay. Balse waxaa codantii loo wareejiyey qofkii la tartamayay, iyadana waxaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka, calashan maadaama ay kasoo jeedo qoys faqiiriina, halka qofka kalena uu kasoo jeedo qoys qani ah. Islaantana hadalkan markay maqashay aad ayay kaga carootay. Sunwan hooyada waxaa ku wargelisay markay maamulaha ay la kulantay inuu u sheegay qofkaasi inuu kasoo jeedo qoys qani ah, xoogoo dhacdhacna uu ka helayo. Maamulka ayaa sidaan u dhaqmayo. Islaantana markii waxay soo aaday mid ka mid ah beeraha ku yaala tuulada, waxaana iskale islaantan camukukuusta ah. Markiina Sunwa hooyada waxay bilowday beertan inay ka shaqayso si ay lacag ay u hesho. Si adag ayay u shaqaynaysaa, dadaal walba ayay bixinaysaa, iyadoo weliba iska nitiraysa canaanta ay canaananaysa islaantani. Intaasoo idinla waxaa kala muhiimsan ujeedada ay damacsan tahay. Markay shaqadii ay soo dhammaysan waxay bilowday si kale laaba inay usoo labisato, iyadoo soo aadaysa xagga iyo madrasada. Halkaa markay timidna waxay aragtay maanso yar oo derbigaani ku dhegan. Waxay taagan tahay maansadaani waxaa ka mac kana qurux badan maansadii ay tirsay gabadheeda. Gudihi ayayna soo gashay iyadoo halkaana kulkulmaysa maamulaha, iyadoo ka codsanaysa gabadheedii inuu ula dhaqmo sida ardayda oo kale, calasha inuu fuquuqa uu ka deeyo, sababtoo ah waxbarashadeeda aad u jeceshahay. Waxay taagan tahay ka niyadjebinin waxbarashadeeda. Markiina hadiyadan ayay siisay iyadoo meesha isaga soo dhaqaaqaysa. Xariifkan bokiska markuu u furay bashqadan ayuu ku dhex helay. Bashqadiina waxaa ku jirta xoogaa lacaga, calashan lacagay ku laaluushayso si uu meesha kaga saaro cunsurnimada uu ku hayay gabadheeda. Dabeedna waxaa naloo muujinaya Sunwa iyo hooyada iyagoo wada socda. Sunwana aad ay u faraxsan tahay maadaama hooyada iskuulkii ay kusoo booqatay, weliba iyada oo kala kacsan oo kala viisa ah. Waxaana u sheegtay gabadheeda halkaana inay u timid si iyada xaqeeda ay ugu soo celiso, calashaan waxay taagan tahay si ay u noqoto madaxweynaha. Sunwan waxay taagan tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wax farqi ah uma dhexeeyo. Hooyada ayayna taagan tahay maxaa isku soo dhibtay. Islaantaana waxay taagan tahay maraba gabadheedii waxa xaq u leedahay inaa weydo, mana ogolaanayo qof inuu ii kaa guulguulo, calashaan qof inuu ii kaa murjiyo ama ilxun inuu ku fiiriyo. Sunwana hooyada waxay u ballan qaaday lacagta ugu horeysa ay shaqaysato iyada inay farta ay ka saari doonto, sidoo kalena fakhrigana ay ka bixin doonto. Islaantaana hadalkan markay maqasho waa ay iska ilmaysay. Habeenkiina guriga markay yimaadeen Sunwa hooyada waxay bilowday inay halkan ay ku gubto sigaarka iyo muqaadaraadka uu isticmaalay ninkeeda. Waxay taagantahay waxaan u baahannahay nolol isbedel leh ee fadhiga ka kac, isagiina waa uu ka aqbalay. Waqtiga waxa uu socdaba maalmuhu way isguraan, sanaduhu ay dhaafaan. Maalin maalmaha ka mid ah Sunwa hooyada waxaa u yimid dadkii tuulada iyagoo ku dhiirigelinaya in ay badda ay gasho, calashaan si ay usoo kalluumaysato, maadaama dadka tuulada ay u baahan yihiin kalluun. Waxayna taagan yihiin waxaan ku siinaynaa lacag alla lacagta aad doonto, calashaan lacagtii hore mid ka badan ayaa ku siinaynaa sida carruurteeda ay ugu daryeesho, faqrigana ay kaga baxdo. Sunwa hooyadeedna xoogaa raja ayaa soo gashay maadaama lacagtan ay u baahan tahay. Sunwaana arrinkan aad ayay kaga carootay. Markiina waxay bilowday dharkii quusitaanka ee hooyadeed inay dabka ay ku turto, iyadoo aad u caraysan oo murugaysan ayna meesha isaga soo dhaqaaqday. Intii halkaan socotana waxaa la kulantay Lihan, wuxuuna isku dayay in uu la hadlo, iyadan maa mid u jawaabaysa, xaggii baddii ayayna soo aaday. Halkaana markay timidna iyadoo oynaysa ayay bilowday baddaana inay ku qayliso, iyadoo ku leh marka hore aabihii ayaa qaadatay, haddana waxaa rabtaa hooyadii inay qaadato. Halkaan waxaa ka fahmaynaa Sunwa aabeed baddaani inuu ku dhintay. Halkaan isaga ilmeynaysaa. Markan Lihan ayaa u yimi isagoo xoogaa cuntaa u wada, niyadda ayuunu dhisayaa. Markiina waxay bilaabeen halkaan inay ku wada cunteeyaan, iyagoona sidoo kale halkaan sheeg ku wadaagaya. Islamarkaana Sunwa waxay bilaabay Lihan inay su-aal ay weydiiso. Waxay taagan tahay saaxiibkii ayaa tahay, mar walbana waa ay garab taagan tahay, talow hadda aa weynaan labadeena ma isguursan karnaa? Lihan wuxuu taagan yahay qofii adigu waa waalan tahay, labadeena waa yarnaa, hadda guri waxaasi kama wada hadli karno. Dabeedna habeenkii waxaan aragnaa Sunwa hooyada iyadoo halkaani taagan. Waxaan ogaanaynaa inay fahamtay gerideedii inay soo dhowdahay. Markiina waxay bilowday gabadheeda Sunwa si aayara inay usoo kiciso, dibaddii ayayna usoo saartay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada cunteeyaan, iyadoo islaantaani gabadheeda hadiyadaani siinaysa, sidoo kalena halkaani kula dardaarmaysa. Waxayna taagan tahay gabadheedii maalin uun waa dhiman doonaa, haddii aad dhinto riyooyinkaaga ha ka harin ee hore u sii wado, sidoo kale walaalaha ha hilmaamin, waxna isku tar, walaalahana wax u tar, calaashaan wax baray taagan tahay ereyadaadii ka mira dhali. Sunwana hadalkan marka maqshay iyadoo ilmeynaysa ayay hooyadeedii ka aqbashay. Muddooyinkii waqtiga waxa ay dhaafaanba ugu dambeyn Sunwa hooyadeed waa ay dhimatay. Sunwana iyadoo 10 jir ayay halkan ilmeynaysaa. Janaasadii markay dhammaatana waxaan arkaynaa Sunwa walaalaheed iyo adeerkeed iyagoo halkaani baahi la hurda. Markiina Sunwa waxaa u yimid Liihan isagoo xoogaa cunto u wada. Wuxuu taagan yahay cuntadaana cun, walaalahana sii, aad ayay u baahan yihiin. Wuxuuna ku wargeliyey isaga oo niyadda u dhisaya inuu yahay saaxiibkeedii qaaliga ah, mar walba dhinaceeda uu joogi doono. Wuxuu taagan yahay waqtiyada adag garabkaaga ayaa ahaan doonaa inta aan noolahay, aloo dadka sii saaxiib wehel iyo walaal u noqda, waqtiyada adagna ka saara. Islamarkaana Sunwa waa mid maalin walbaba dhinac fadhida ag joogta.
Weheshata qabriga hooyadeed. Sidoo kalena walaalaheeda dhinaceedii ayay joogaan, adeerkeediina kama marna. Waxayna rabtaa inay fuliso dadaalanka hooyadeed ee waxbarashadeeda ee horumariso si ay walaalaheeda kaga saarto duruufta ay ku nool yihiin. Markiina adeerkeed ayaa usoo jeediyey inay ilmahani ila koriso. Wuxuu taagan yahay intay socodbarad ka gaarayaan ila joog oo ila kori ilmahani, kadibna waxbarashadaada diiradda saar oo duurkaaga gal haddaad doonto. Iyadina waa ay ka aqbashay, maadaama dadaalanka hooyadeed uu qayb uu ka ahaa inay walaalaheed ee daryeesho. Maalmuhu, isbuucyadu, bilooyinka iyo sannaduhu waxay isguraanba, Sunwa walaaleed waa ay yaro koreen. Markii ay bax istiraadaba adeerkeedii baleen kale ayuuba u keenaabo, calashaan waxa uu ku haystaaba korinta ee la korinaysay ilmahani. Dabadeedna Sunwan waxay isku guda gashay inay beeraley noqoto, beerta hooyadeedna ee beerato, waxayna soo saartay qudaar aad u tiro badan. Linhan waa mid mar walba oo caabiya oo dhinaceedii jooga. Dabeedna xoogaa lacag markay heshay guriga ay dib ugu soo laabatay. Adeerkeed ayayna u sheegtay inay magaalada ay aadayso si ay waxbarashada usii horumariso, balse maadaama uu ka weyn yahay kana caqli badan yahay, mar kale ayuu bilaabay raab inuu saaro. Wuxuu taagan yahay, maxaa lacag isaga khasaarinaysaa waxbarashada? Aniga ayaa aqaano oo ku baraya fanka iyo suugaanta Kuuriya, waxaana awoodi doontaa jaamacad toos inaa u gasho. Iyadiina waa ay ka aqbashay maadaama uu saaray maskax ka weyn. Markiina waxay guda gashay walaalaheeda halkan inay ku daryeesho, iyada oo nolosheedii caadiga iska sii wadanaysa. Waxayna suuq ku iibinaysaa qudaarta beerteedii kasoo baxa. Sidoo kale ninkii Liiha dhinaceedii ayuu joogaa isaga oo caawinaya, calashaan isaga oo la iibinaya qaybtiisina iibsanaya, maadaama iyada ay ku mashquulsan tahay wax akhrinta si aqoonteeda sare ee uu qaado. Ninkii Liihana waa mid isaga dulqaadanaya dabeecadaheeda, maadaama uusan u arkin wax weyn inay tahay, mar walbana waa mid caawiya. Iyadana bog ay wax akhrin ayay diiradda saartaa, halka isagana uu wax iibinta uu ku mashquulsan yahay, lacagaheedana sidoo kale uu u keedinayo. Dhammaan hablaha suuqa jooga ee tuuladana labadooda ayay ku mashquulsan yihiin, calashaan waxay aad ula dhacsan yihiin habdhaqankooda iyo siday isku fahamsan yihiin. Waxay taagan yihiin way yartahay in la helo laba sidana isku fahamta, isna dabeecad keenta, isaguna dulqaadata. Waxay taagan yihiin hadday isguursan lahaayeen aad ay ugu farxi laheen. Dabadeed sanad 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 kale usii dhibay, waxaynu aragnaa Sonwa iyada oo 18 jir ah, Laanhana uu yahay 19 jir ah, labadana weli ay isdaba socdaan isna caawinayaan. Islamarkaana maalin si lama filaana suuqii waxaa u timid Sunwa ayeeyadeed iyo Laan waa ayeeyadiis. Calaashan labadooda ayay u tahay, laakiin Laan ayay u dhowdahay. Sunwana markay aragto waxay bilaad meesha inay isaga cararto. Laana islaantan duqdan ayay celcelinayaan. Duqdan aad ay u caraysan tahay, waxay rabtaa Sunwa inay majuujiso, calaashan inay ku ciil baxdo. Sunwana meesha ay isaga baxsatay iyadoo cararaysa. Haddaba aan ogaano waxa islaantani ka caraysiiyey. Maadaama islaantan ay ogaatay xiriir qoto dheer inuu ka dhexeeyo Sunwa iyo Lanha, aadna isu jecel yihiin, waxay rabtaa labadoodii inay kala fogeyso, maadaama ay aaminsan tahay Sunwa inay hayso wadadii hooyadeed. Calaashaan waa qurafaaday aaminsan tahay. Waxay taagan tahay labadooda hadday isguursadaan Laan inuu faqriga uu ka baxo. Islamarkaana Laan shaqadii markuu uu soo dhaway meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Waxa uu socdaba halkan waxa uu ku arkay Sunwa oo fadhida, waa uu soo yara dhawaaday, wuxuuna gudagalay kabaha inuu ka bedelo, weliba si kala gaceel ee naxariis ay ku jirto. Dabeedna labadooda waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan iyagoo isa soo raacaya. Intay halkaan socdeen, Lihan waxa uu bilaabay Sunwa inuu weydiiyo dhowr su'aalood, calashaan isagoo ka wareysanaya mustaqbalkeeda. Wuxuu taagan yahay, ma laga yaabaa nin tuuladaani joogo inaad guursato? Maadaama ay saaxiiba yihiin, Sunwa waxay bilaawday wax walba oo qalbigeeda ku jira inay u sheegto. Waxay taagan tahay, marabi ragga tuuladaani inaa guursado, waxaa rabaa magaalada nin qaniya inaa kasoo guursado, ayeeyey iyo dadka tuuladan aa ka yaabiyo, calashaan inaa meesha ka saaro khurafaadka ay iga aaminsan yihiin, sidoo kalena riyooyinkayga aan rumeeyo oo aan noqdo filosofarad farta ka xiran oo ku takhasusay fanka iyo suugaanta Kuuriya. Calashaan waxay taagan tahay dunida inay ila yaabtaa rabaa aqoonteeda. Liana waxa uu taagan taasi macquul maan, keliya waxa adiga ku riyoonayso. Dhan kale waxaynu aragnay dadka tuulada iyagoo balligaana ku sugan, dharna ku dhaqanaya. Waxay taagan yihiin u fiirsada xiriir ka dhexeeya Lanhan iyo Sunwan inuu noqon doono mid ku dambeeya guur, calaashaan jaceylkooda guur ayuu isku bedeli doonaa. Duqda cajuusada ee ku dhex jirtana ma awoodi doonto labadooda inay kala kaxayso. Mar walba jaceylka waa mid guulaysta, jaceylka habaaro. Deedna waxaa noola muujinaya Lanhan iyo Sunwan iyagoo halkaani socda. Lanhan waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo. Wuxuu taagan yahay, qofkii runi ilka waa la caddeeyaa, waxaa qarsatana way ku qarsadaan. Ana xaqiiqda haddaa kuu sheega waa ku jeclahay, tan iyo yaraanteeda ayaana ku jeclaa. Sunwa markii waxay bilowday iyadan inay soo wada baxdo. Waxay taagantahay, saaxiib, aan laftirkeyga waa ku jeclaa, laabta ayaana ku qarsanayay, mana aqoonin qaab aan kuugu sheegay. Imisaa qaluubtiyo iska jecel qalbigoo qariyo oo aan banaanka keenin, imisaa qiyaasliyey il qura iska eego qaarka kore mooye, qofna uusan kii kale qaarka loo abbaariyo qodob casha kala hadlin. Labadan halkan waxay ku go'aansadeen inay bilaabaan qisadoodii jaceylka, buuggii caashiqa. Uga hore kaga bilaabeen qorista macnaha jacaylka, iyagoona diyaar u ah inay mutaan wax walboo dhib iyo dhibaato ah, calaashaan inta ay jaceylkeeda ku guda jiraan dhib walbaba inay u dulqaataan. Hadba waa su'aalay, dadka isjecel maxay dhib iyo dhibaato u mutaan? Reerahoodana maxaysan u fahmin xiriirka jecel ee labadoodii ka dhexeeya ayse u kala geeyaan? Mise jaceylka iyo dhibaatada ayaa ah laba isdul saaran oo aan kala harin? Haddaba Sunwan iyo Lihan jaceylka dhibaatadiis ma mari doonaan? Taasina waxaa iskula arki doonaa muuqaalkana markii uu dhammaado, calaashaan seasonkana markii uu dhammaado ayaan isla arki doonaa. Sunwan iyadoo aad u faraxsan ayay gurigeeda soo aaday. Farxadeeda maa mid la soo koobi karo, maadaama Liha jaceylku uu sheegtay. Waxa ay socotaba gudihii marka ay soo gashanay waxay aragtay adeerkeed, calaashaan ninkii hore hooyadeed oo xabadana halkan ku fushuuqsan.
Markay aragtana aad ayay u niijabtay, indha ayaa ka soo haray. Xariifkana yamta ayuu ku jiraa, xabadana waa mid suuroonaysa. Sunwaana iyadoo aad u niijabsan ayay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, waxayna soo aaday guriga ayeeyadeed aabaheed dhashay. Halkaa markay timaadana ayeeyadeed ayay u sheegtay inay rabto halkan inay kula noolaato. Adeerkeedna waa mid diidaya, wuxuu taagan yahay haddaa rabto gurigan inaad ku noolaato, ogow waxbarashada waa ka tagaysaa, ma sii wadan doontid, maadaama dhaqaalaheena aad uu u hooseeyo, anagana ma awoodno inaan waxbarasho kaa bixino. Iidan hadalkan aad ayuu u niyajibiyey. Maalintii xigtan waxay soo aaday gurigeedii hore ee ku nooleed. Halkaana waxay kula kulantay adeerkeed iyo naagtiisa cusub iyo walaalaheeda. Markiina adeerkeed ayay bilowday lacagteedii inay weydiisato. Waxay taagantahay lacagtii ay aruurinaysay isii, hadda ayaa u baahanahay. Isagana maa mid u jawaabaya, xabadana qosol ayay afkii furatay. Waxay taagantahay lacag uu ku aroosay maa rabtaa in uu ku siiyo? Ninkan lacag maba hayo, lacagtii anaaba laga guursadaybo. Sunwaan hadalkan markay maqashay waa ay naxday, maadaama adeerkeed marka hore uu u sheegay lacagtii inuu aruurin doono, markay u baahatona uu siin doono, taasoo iska cad inuu ka caqli badiyey. Iidan waxay taagantahay waa ku aaminay, aabbahay oo kale ayaa kaa dhigtay, adina waa i qayaantay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, guriga ayeeyadeed ayay dib ugu soo laabatay. Adeerkeed ayaan halkaan ku qabtay. Wuxuu taagan shaqo cusub oo warshad laga shaqeynaya ayaa ku haya, 100,000 oo yuan ayaana qaadanaysaa, balse shuruud ayaa ku xiran. Shaqadana markaa ku geeya 50% ayaa isiinaysaa, maadaama adiga aadan haysanin wax guriga iyo meel aa ku noolaato, gurigayga ku noolo, 50%na isii mishaarkaaga. Sunwaana hadalkani mar kale qalbigii ayuu istaajiyey. Iyadoo aad u niyadjabsan ayayna bilowday meesha inay isaga soo cararto, waxayna soo aaday saaxiibkeedii iyo gacliyaheeda calashaan Luhan, maadaama uu yahay qofka keliya ee garab istaaga. Markay u timidna waxay bilowday inay ku nafisto. Waxay taagan horta aniga qof walba muxuu igaaga faa'iidaystaa? Iyadoo ilmeynaysa ayayna u sheegtay labadeeda adeer waxa ay ku sameeyeen. Waxay taagantahay guri iyo hoy ah ku hoyda ma haysto. Iyada oo barooranaysa ayayna dhulkii fadhiistay. Lihanna waxa uu bilaabay inuu niyadda u dhiso, isagoo u tirinaya maase iyada hore ee u tiriso oo ka xifdiyey, taasoo dhiirigelin ah, una sheegaya waqtiga adag in laga baxayo. Sunwaana ereyadiisa markay maqshay aad ay u farxday. Markiina waxay bilowday inay isku dubto Luhan, isagana waxa uu ballan qaaday mar walbaba garabkeeda inuu joogi doono iyo dhinaceeda. Wuxuuna usoo jeeday tuuladani inay isaga tagaan, magaalo kalena ay aadaan. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Habeenkii markii la gaarana Lihan si dhuumasho ayuu usoo baxay, isagoo soo xadaya dahabkii yaraa ee ayadii. Sidoo kale Sunwa iyada laftirkeedii si dhuumasho ayay usoo baxday. Si bixitaankeedina walaaleed ayaa kor dheer ka arkay, xoogaa caloolxumo ayaa gashay. Ugu dambeyn meesha ay isaga soo tagtay, iyadoo halkan uu imaanaysa ninkii Luhan ahaa. Labadan halkan ayay bilaabeen inay ku fiiriyaan dahabkii ay weteen, calaashan dahabkii ay soo xadeen. Luhan si hoon wuxuu ku wargeliyey mar walba inuu garabkeeda uu joogi doono, maadaama ay tahay jaceylkiisii ugu horeysay midii ugu dambeysay. Markii labadooda meesha isaga soo carareen, markabkan ayna soo raaceen iyaga oo kusii jeeda magaalada. Intay markabkan saarnaayeen, kabtankan ayaa ka shakiyey, xaggooda ayuuna soo aaday isagoo aqoonsi weydiinaya, maadaama ay da'yar yihiin. Luhanna waxa uu rabaa daabka uu wado xoogaa inuu ka siiyo calaashan si uu laaluusho, balse Sunwan ayaa ka diiday. Markiina waxay bilowday kabtankani inay canaanato iyada oo indhaha u shidanaysa. Kabtankani xoogaa xoshoxshood ayuu dareemay. Markiina waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Qaybtan halkaan ay ku egtahay, waxaa noo balanaa qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar. Sidoo kale channelka hubi inuu subscribe kuu saaran yahay. Ramadaan wanaagsan, nabad iyo caafimaad. Bye bye.